Ka mid ah xildhibaanadii sida weyn uga shaqeeyey sharciga doorashooyinka qof iyo cod, aadna ugu ololeeyey golaha shacabka inuu meel mariyo, ayaa ka warbixiyey suuragalnimadiisa isaga iyo xildhibaanada la midka ah ee deegaanadooda aan ku laaban karin sida doorashadoodu ay u dhici doonto. Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorasho deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa gobollada waqooyi ee Somaliland. Wuxuu ku jiraa xildhibaanadii aada u waday kana shaqeeyey sharciga doorashooyinka qof iyo coda, inkastoo su-aasha dad fara badan ay isweydiinayaan ay tahay halka isagoo qof iyo cod looga codayn doono.
Marka waxa suuragalkii waxa weeye in ama caasimadda lagu doorto ama gobolladii kale suuragala lagu doorto, laakiin cidda dooranaysa Cidda dooran maaha doorasho dadban.
Waa doorasho dadban laakiin.
Doorasho dadban waxay noqonaysaa marka suldaanku uu soo qorayo tiro go-an oo badhna ka tegayo, badhna uu soo qorayo. That is doorasho dadban weeye.
Hadda maxaa leedahay dadkii gobolka Awdal ku sugnaa miyaa la soo wada raraya?
Samayn garan? Samayn garan? Lama soo wada rarayo. Waxa weeye sidaan Kabu'aale joogaba loo soo wada rari karin, samayn garan, ama gobollada muxuu ahaayey Jamaame joogaba loo soo rari karin, laakiin meelaha joogaan ee Kismaayo iyo Muqdisho iyo loogu qaban karo ayaa loogu qabanayaa.
Waan gartay. Waan gartay.
These are waxa weeye labada arrimood waa exceptional, laakiin maaha, ma ogtahay, dadka dalka dhan caam ma yeelayso.
Ku jirtay Ma ku jirtay xildhibaanadii u codeeyey golaha shacabka doorasho qof iyo coda?
Ha, anigu anaa dadka sharciga ka shaqeeyey baan ahaaba.
Sidee uga codaysay marka doorasho soo riwaayad u ekaamayso adigii oo deegaanadooda tegi karin doorasho qof iyo cod sidee uga codaysay?
Waxaan malaynayaa arrintii sharciga doorashooyinka inagu celisay Somaliland baynu ka hadlaynaa, laakiin wax yaran ka idhaahdo.
Haye.
Arrinta sharciga doorashooyinku wuxuu ka hadlayaa wixii waaqiciyahee practical ahee la qaban karu ka hadlaa.
Waan gartay.
Iyadoo muxuu ahaayey doorasho cod iyo qof la qabanayo, kursi kastaba deegaan doorashadiisii in la geeyo ay tahay. Sharcigu saasuu ka hadlaa, kursi kasta waa in la geeyo deegaan doorashadiisii, laakiin dhowr arrimood buu haddana sababeynaya.
Weliba in deegaanada hoos loo dejiyo.
Deegaan doorashuu leeyahay, moogta.
Waan gartay.
Ama tuulo ha noqoto, ama degmo ha noqoto, ama ceel ha noqoto.
Waan gartay. Waan gartay.
Soo ma garan?
Waan gartay.
Kursi kastaba in deegaan doorashadiisii la geeyo. Kursigaasi markaa waxay noqonaysaa exception buu samaynaya marka.
Waan gartay.
Meelaha qaarkood bayna macquul ahayn, soo ma garan?
Waa sax.
Waa in wixii macquula laga hadla.
Haye.
Iyadoo sharcigu uu dhigayo kursi kastaba in deegaan doorashadiisii la geeyo, buu haddana wuxuu dhigayaa ilaa inta tiro koob laga muxuuha samaynayo oo kursi kastaba deegaan doorashadiisii la geynayo ay suuro galayso, waxaa doorashada lagu qabanayaa meeshii suuragala ee la gaadhsiin karo. Fiiri, meeshii suuragala ee deegaankiisii loogu sii dhoweyn karo ayaa la geynaya, samayn kara. Muxuu ahaayey, waxaana muxuu ahaayey lagu qabanayaa meeshii ay ka qabsoomi karto ayaana muxuu ahaa lagu qabanaya. Marka waa tirakoob iyo kursi kastoo deegaan doorashadiisii la geeyo, taasay markaa ku xidhan tahay.
Waa tahay.
Marka taasina sharcigu markii arrintaasi suuro gasho, sharcigu uu dhammaystirmay.
Caqabadda ugu weyn ee hanaanka geedi socodka siyaasadda Soomaaliya waxaa qayb ka ah sharcigii golaha shacabku ay meel mariyeen ee ah doorasho qof iyo coda, taas oo wakhtiga iminka dhiman, dhaqaalaha iyo ammaankaba mid aan suuragal ahayn u muuqda.